Dabcan alxamdulilah, culimo badan ayaa akhrisa caqiidada, kutubada caqaa'idda meesha looga noqon karaa oo aan wax badanna laga faa'iidaysan karaa. Waxaan bes aan jeclahay in aan sheego in caqiidadeenna, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, ay qabto Allahu mawjuudun bilaa makaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu joogo bilaa makaan. Masaa-ishaana masaa'il in la dhex qaado u baahanba ma ahan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala la faragashto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel muu joogaa, meel ma joogo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu joogaa, su-aalahaas in la isweydiiye xataa ma mudno, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacala waxaas oo dhan waa ka weyn yahay. Kullu maa khatara bibaalik faallahu khilaafa dalik. Wax walboo maskaxdaada kusoo dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala waa khilaafsan yahay ama waa ka duwan yahay. Idan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka, waxaa looga baahan yahay alta'adub maca Allahi caza wajal, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka edeb qaato. Maxaa dhahay? Khaaliqiisa waaye. Annagaanan iska saynin waxaan saan u abuuranay, sida nidaamkeena u shaqeey. Bani aadamka waxaa dhici karta ilaa hadda inuu cilmiga halaha uu gaaray aan u jeedno dhan 5% xataa inaysan dhameen. Marka in Ilaahay daatadiisa la faragashto oo mise Ilaahay subxaana wa tacaala jismi loo yeelo oo sidii kaanama sanam inaan caabudayn oo kale, taas waa mamnuuc islaamka dhexdiisa. Waxaana u geeyey dadka maanta saas u hadlayo kale ama waxaasoo kale aaminsan in Ilaahay gacmo leeyahay, Ilaahay weji leeyahay, Ilaahay lugo leeyahay, Ilaahay carshiga kor fadhi, Ilaahay soo dego, Ilaahay koro, waxyaabahaasna Ilaahay waa ka hufan yahay. Dadka maanta waxaas aaminsan ama waxaas ku hadlaayana waxaa u geysay cilmi darri iyo jahli. Ma ahane kutubada salafka haddii la akhriyo oo la akhriyo kutubada caqaa'idda, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca kulli waxay qabaan in Ilaahay laga nasaho sifaadkaas oo daahirka ah. Maxaa dhacay? Sifaadkaas xataa hadday Qur-aanka ayagoo daahirkoodaasaan hore usoo sheegnay ay kusoo oraaraan ama axaadiidta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ta'wiilay leeyihiin. Ta'wiil waxaa la yidhaahdaa in lasii fasiro, macnay leeyihiin. Macnaheeda daahirka ma ahan, inamaa macnay leeyihiin. Hal haddaan soo qaadano oo dhahno mathalan maanta haddii la dhaho Muqdisho dowladda gacanteeday ku jirtaa, dowladda gacan weyn inay leedahay oo gacanteeda isaan ugu jirto macnaheeda ma ahan, inamaa tacbiir waaye, ama ii sheeg waxaa la yiraahdo metaphorical dhinaca, yani in shay majaazi ah la isticmaalay waa, ma ahane ma ahan xaqiiqa. Idan waxaa jira shay waxaa loo baahan yahay in la ogaado in xaqiiqana ay jirto oo hadallada qaarkood xaqiiqadooda loo adeegsado, hadallada qaarkoodana majaaz in loo adeegsado. Mithaal kale oo la fahmi kara haddaan soo qaato, ama laba mithaal, haddii la dhaho hebel waa libaax, lagama wado xayawaankii libaaxa ahaa inuu asaga yahay, laakiin waxaa laga wadaa qofkaas qof geesi waay, qof aanan baqaynin waay aa laga wadaa. Mathalan haddii la yidhaahdo mathalan cagaha wax ka day, ma ahan qofki inuu cagtiisa soo qabto oo cagtiisa dhexdeeda dayo, inamaa tacbiir waayo oo loogala jeedo carar, meesha ka carar. Idan waxyaabahan tacbiiraadkan oo dhan xaqiiqada ma loo isticmaalin, inkastoo daahirkooda iyo waxa loogala jeedo ulajeedada ay kala khilaafsan yihiin. Kadalik Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ka weyn yahay maskaxdeenna inay fahamto Ilaahay subxaana wa tacaala ama ay ogaato daatadiisa jala jalaaluhu ama ay suuraysato. Maxaa dhacay? Ilahay wax la suuray karo ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax maxaa la koobi karo ama wax meel lagu koobi karo, carshi ha noqdo ama dhul ha noqdo ama cir ha noqdo, ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga ka horu jiray, samada ka horu jiray, dhulka ka horu jiray, waana jiraa jala jalaaluh. Haddana siduu waagaas u jiray u jiraa jala jalaaluh. Zamankana ma bedelo Ilaahay, makaanna ma u baahna, zamaankana uma baahna, shay khalqigiisa ka mid ahna uma baahna, kulligood ayaga asaga u baahan jala.